Kalluumaysatada magaalada Berbera ayaa saaka isku soo bax ku muujiyey laba arrimood oo ay ka cabanayaan. Ta koowaad oo ah doonyo kalluumaysato Yeman ah oo dhibaatooyin ku haya kalluumaysatada wadaniga ah, kuwaas oo ay sheegeen inay isugu jiraan qaar sharci ka haysta wasaaradda iyo qaar sharci darro ku kalluumaysanayaba.
Doonyo aad u fara badan oo qaybtooda hub saaran tahay baa ku jira iyo maraakiib dhagaxa guraysa badda aan loo dhowaan karin.
Haa, way yamaani dhibaataa jirtaa. Marka hawshaas waxaa loo baahan yahay dee in arrinkaas xukuumadda waxaan leenahay arrinkaa wax laga qabto. Wasaaraddana waanu sheegnay nafteeda saaka.
Waxaa ka mid ahay dhalinyarada gobolka Saaxil joogta ee kalluun ka shaqaysata. Maadaamaan kalluun ka shaqaysano, annagu laba dhib baanu qabnaa. Labada dhib oo ah kalluun la'aan, oo marka hore doonyo carbeed iyo mashiin ay kalluunkii ku yariyeen. Taa haddana waxaa noo sii raacday shabaagtii markaan dhiganno maayad wax la yidhahdo ayaana tuurta kalluunayaasheeda. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, weliba madaxweynaha fariin halkan uga dirayaa, si deg dega inuu nooga qabto dadka ajnabiga ah ee aan badda iyo dalkaba xaq ku lahayn.
Doonyihii Carabta oo baddii aada u waalay, iyadoo doonyihii kalluunlaan ay jirto, kalluunlaan isku kala darsantay iyo qalabkii oo nagala jiray, labadaa qodob baan ka cabanaynaa.
Waxaanu ka cabanaynaa Carab. Waxa weeye waa ogeydano Soomaalidii muwaadiniintahayd ee waddanka joogtay baa waxaa loo diiday in ay gurtaan indhatooslihii iyo absaliidkii. Halkanna Carab baa kaga jirta baddii oo ka guranaysa. Waxa weeye annagu waxaanu nahay dhallinyarada aad arkaysaan, waa dhallinyaradii shaqadaa badda tuugta uga baxday ee tahriibta uga hadhay ee shaqo walboo xun inay risqaa xalaashaa gurtaan uga hadhay oy muruqoodaa maalaan. Haddii tii loogu yimaado oo maanta Carab lagu soo daayo baddii, dee haddii waxa weye xalaasha laga tago xaaraanta baa la gelaya. Dawladdu saa ula socoto. Mid labaadna way jirtaa. Fairfish marka la wareejinayo, Fairfish miyay shaqadeedii wadi kari weyday? Waxa weeye intii Fairfish la sameeyey ayaanu annagu qadaynayba oo aanu bariiskii helnayba. Kalluunkayga waa la qubi jiray, meel aanu geynaa may jirin. Waxa weeye maanta dee ayar waddanka waxa ka wasiira oo ka wasaarada ninka baddaa ka shaqeeya muruqeeda cuna, nin Hargeysa jooga oo waxa iska soo odhanaya dadka kolba meel usoo magacaabaya, adeer annaga wasiir noomaha.
Arrinta labaad ee kalluumaysatadani ka cabanayaan ayaa ah la wareegidda xarunta barafdhalyaha ah ee hay-adda Fairfishin u samaysay kalluumaysatada si ay ugu kaydsadaan kalluunka ay soo jilaabtaan, iyaga oo madaxweynaha Somalilandna baaq codsi ah u diray.
Annagu kalluunaanu nahay, xabaddaa kalluunaanu ka shaqaynaa, meeshaana waa dhiganaa. Fairfishta la yali waa meesha aanu ku asturanno gaalkii noo keenay. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne, sideedaa noogu daa inoo tahay, hanoo hayeena noogu daa, haddii kale waa naga xidhmaysaa.
Saaka waxaanu ka hadlaynaa konteenaradaa, sideeddaa konteenaraysi saaran, iyadoo kalluunka iyaga aanu barafka uga dhmunno, jawaan ku duubno, intaanu qoyno ayaa Ilaahay noo soo diray niman Dhenmaarka. Waanu ku barakowni. Ninkii laash lahaa maanta saddex iyo afar buu leeyay. Waxa weeyaan dee annagu ismaanu lahayn dawladda waxaan oo kale hunguri ka gelaya nin dhanoo mas-uulahe. Halkaa waxaa u soo dhigtay wasiirkii oo wasaaraddiisa kusoo gabanaya. Horuu nooga xidhay geerashkii oo aad arkaysaan oo uu naga xidhan yahay. Annaguna experience khibradayadu waxa ay ku dhisan tahay 10 shirkadood oo halkaa yimi oo la wareejiyey. Kuwani intaa konteynarada khaligaa bay wareejinayaan, bakhaaradaasoo dhan oo buuxa, wixii midh lagama hayo. Waxaanu leenahay horta meeshan markeedii hore saddex hay-adood ayaa shurkad ku ahaa oo saxeexoodu saddexdaba ku yaalla: wasaaradda qorshaynta, kalluumaysiga iyo bartaniska oo ahaa kalluunlaha. Madaxweyne, dee cadaaladdaa sarraynaysa baadna tidhi, ummaddan wuxuu qabanayaa baadna tidhi, shaqaala'aantaan kala dagaalamayaa baadna tidhi. Wixii waxaanu haynaa mid cadaalad darradii ugu xumayd baana dul taalla annaga. Cadaalad darradii ugu darnayd ayaana dul taalla. Albaabkii noo furnaana waa nalaga xidhaya. Dee madaxweyne, haddaad adigu ku raacsan tahayna ku raac, haddii kalena naga qaba ninkan. Ilaahaaga haddaad taqaan madaxweyne, waa ku salaamaynaa weliba.
Waxaan lahaa xagga wasiirkan ka hadlaya, inan ba idin dhashay. Wasiirro xunxun baa la soo maray, maanta kiinii dhashay baan si markaa tiri Carabta ha la xidho. Wax lagu daba socdo adiga Carabna furay sideeddii kontiinaraan wax ku qaboojinay. Maanta waxaa la yidhi niman yar yar ha loo dhiibo. Awal baa kalluunlaa loo sameeyey. Gaalada maanta halka ka hadlaysay kalluun laale baa la yidhi. Waanu ku asturannay, waanu ku asturannay oo aad iyo aad baanu ugu mabsuudnay. Laakiin iminka waxaa laguba leeyahay rag la mida oo wixii garanayn oo raggii ka shaqaynaya ka eryaaya oo wasiirku wado.
Oo reer ahaan weliba ku wado ayaa iminka loo tirinayaa. Waxa weeye de annagu waxaan leeyahay dawladda maxaa dawladdii waxaan leeyahay inamaa idin dhashay maanta, inama dable baa idin dhashay, inamadii dabka ahaa kalluunlihii uguba liitay, kalluunlihii uguba liitay waddanka ayay dabada soo geliyeen. Dee madaxweyne waxaanu ku leenahay, madaxweyne muslim hataa tahay oo Ilaahay ka baqayso, waar sideedayadaa konteynar noogu yidhi.
Geesta kalena agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland ayaan wax ka weydiinay cabashada kalluumaysatada, isagoo qiray inay jiraan doonyaha Yeman ah oo badda si weyn ugu kalluumaysanaya.
Waxay ka cabanayeen dhowr doonyaa oo ajaaniba oo ay badda ku arkeen. Wasaaradduna sidaa idinku ka warqabtaan 2 sano kahor waxay mamnuucday dhammaan doonyaha ajaanibka ee badda Somaliland soo gelaya. Markaa riboodkay bixin, ribood bay bixinayeen. Warbixintaas waxaa ahayd inay jiraan doonyo ajaaniba oo badda hadda ku jira, kuwaasoo horena aan uga warqabnay ilaa shalaba ilaa xalay madaxda gobolkan, madaxda ciidamada difaaca badda iyo saraakiisha wasaaradda ee gobolka Saaxilba ee warka hayeen. Ilaa haddana ay socoto tabaabshihii iyo sidii hawshaa gacan biran loogu qaban lahaa, howlgal loogu fulin lahaa.
Xeebta Eeldarada kale waxay sheegeen kalluumaysatadu in doonyo badan oo sharci darraa ay ku jiraan. Arkaa maxaa ka ogtihi?
Arrinka waa la soconaa, xeeladeedii iyo farsamadeedii lagu geli lahaa ee lagu soo qaban lahaabaa iyo abaabulkeedii baanu ku jirnaa. Haddeerna shirkan u fadhinaa kaasuu daaran yahay. Haddeerna wasaaraddu shalay waxaan la wareegnay xaruntii halkan ee hay'addaas gacanta ku haysay, maadaama heshiiskooda dhammaaday.